Waxaa isagoo 7 jira lagu soo eedeeyey dembigiisii koowaad ee uu xabsi ku galo. Waxa uu geystay faldambiyeed kasta oo bini aadam uu sameeyo, sida qurgoyn, dhac, boob, baadhasho, gudbinta hubka iyo daraagiska iyo shirqollo badan oo ku caddaaday kadib markii ay u guntadeen ciidamada sirdoonka Maraykanka ee Central Intelligence Agency ee loo soo gaabiyo CIA-da. Haddana waxa uu qirtay dilka afar qof oo kala duwan. Kusoo dhawaada xog iyo macluumaad cusub aan inooga diyaariyey ninka loogu cabsi badan yahay gudaha dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Nikko Jenkins. Nico waa 35 jir adduunka kusoo biiray Sebtembar 16-keedii 1986-dii. Waxa uu ku dhashay Omaha oo ah magaalo ku taalo gobolka Nebraska ee dalka Maraykanka. Waxa uu kasoo jeedaa family sumcad weyn ku lahaa waqtigii hore adduunyada, haddase loo yaqaano murder families ama qoyska dilaayada. Walow faamilkiisu lahaayeen sumcad ballaadhan qarnigii u dambeeyey, haddana isaga, hooyadii, walaaladii iyo xataa qaar ka mid a ilmaadeeradii ayaa geystay falal dambiyeedyo kala duwan oo ay ugu biireen liiska dambiilayaasha jeelka, waana sababta lagu magacaabo ilaa hadda murder families. Nico maadaama uu kusoo dhex barbaaray nolol rabash iyo qaxar ah iyo family wada violence oo dhibka iyo dagaalku uu agtooda ka yahay wax easy ah, waxa uu sameeyey markii koowaad wax lala yaabo oo dadku ay la tacajabeen. Kadib markuu dugsigii uu dhiganayay uu kala soo xaadiro isagoo sito baaskoolad. Waxaana ahayd arrin ka yaabisay macallimiintii iyo dadkii wax u dhigayay, maadaama meesha qalin iyo buugga qura laga ogolaa, dhinaciisa ama jeebkiisana lagu arkay inuu ku sito baaskoolad. Maalintaa kadib ma ay jirin arday haysta dhaafaan iyo qof ay isku dhacaan toonna, wuxuuna noqday qof laga cabsado oo ardadoo dhani ka baqato, maadaama uu midida, qoriga, xabadda, baaskoolada iyo wax kasta oo lagu dagaalamo hub loo aaminaba isaga agtiisa fudayd ka yihiin, inuu kugu dhuftaana aanay waxba ka ahayn. 7 jir oo qura ayuu ahaa markuu isku dayay maalin cad inuu dhaco baabuur xamuul ah, kadib markii uu ku qabtay baaskoolad kana dejiyey ninkii gaadhiga watay. Dembiyo badan oo lagu helay kadibna waxaa loo dhaadhiciyey jeelka. Kadib markii maxkamad la saarayna waxaa lagu xukumay 21 sano oo xadhig ah. Intii uu jeelka ku jirana wuxuu ahaa dadka ugu xamaqsan maxaabiista loo haystay dembiyada, wuxuuna samayn jiray fal kastoo laga xumaado oo aada uga mamnuuca jeelka dhexdiisa. Wuxuu kala gudbin jiray xashiishadaha, daroogada iyo mukhaadaraadka si hoose, waxaanu si hoose jeelka uga bilaabay ka ganacsiga daroogooyinka iyo mukhaadaraadka. Maxaabiistana wuxuu u keeni jiray wax kasta oo lagu sarkhaamo, waxaana loo yaqaanay madaxa maxaabiista iyo rabashka, sidoo kalena madaxa kibirka iyo cawaandiyadda, oo wuxuu ahaa qof kasta oo soo gala mid ku cawaandiyadu ku kibraa. Wuxuu cuni jiray cuntada ugu badan ee jeelka habeen walba. Baqshiishka iyo baadulon wuxuu ahaa sheyga ugu weyn wax ku cuni jiray jeelka dhexdiisa. Qof kastaana wuu ka cabsan jiray oo waa u keeni jiray wixii loo keeno. Waxaanu noqday qof fidhaaba oo laga baqdo, cid walina ay ka xishooto oo layska ilaaliyo. Afar jeer haddii aanu dagaal gelin maalinkii ilaa habeenkii, wuxuu ahaa mid bukooda xiiso uu qabo dagaalkii balaayada, ilamaa uu gaadhay in loo nacamleeyo qof walina uu isagu ku daba tukado. Wax badan kadib nasiib wanaag wuxuu jeelka kusoo qaatay oo keliya 10 sano, waxaana loo iibiyey 11 sano oo kale. Wuxuu jeelka ka soo baxay isaga oo 20 jir ah, 20 jir birka adag. Durbadii uu jeelka ka soo baxay, maxaad filaysaa inuu sameeyey ninkii jeelka ku jiray intaasoo sano ee ay ahayd inuu wax ku qaato oo uu isbedelo? Muddo wiig ka yar waxa uu dilay laba nin oo ay sheegtay walaashiina ay nafta u keeneen, ahayeenna qaar fuduuliyo oo jidka u galaa oo qashqashaada marka ay waxbarashada ka timaado ama suuqa habeenkii. Wuxuu adeegsaday walaashii iyo gabadh kaloo adeerkii dhalay si ay usoo shirqoolaan labada nin, waxaanay ku soo qaateen baabuur. Saacad kadibna madax ayuu ku toogtay labadiiba. Lamaba moodo xataa inuu kanaaca dilay, oo daqiiqada kadib gurigiisu dib ugu laabtay. Waxaana madow badan galay ciddii dishay labada nin oo markaa laga helay iskoos gurigooda aada uga fog. Wax shakiina ciidanka kama gelin inuu ninkan uu geystay dilka labada nin, maadaama uu jeelka kusoo qaatay 10 sano, garanayana jeelka iyo waayo aragnimadiisa. Cid u fishina ma ay jirin ninkan inuu isagu dilka noocaasa geysan karo. Sababta iyo xaqiiqada markaa aan loogu filayn inuu isagu dilkan geystay ayaa ahayd inuu yaqaanay sida dembi laysaga fogay, wuxuuna sameeyey inuu ku dilo shirqool, weliba meel madow ah, iskoysna oo gurigooda aada uga fog. Waana sababta loogu aanin waayey isagu inuu dilkan geystay. Arrimahana uu kaga badbaaday wakhtigaas. Muddo 6 cashaa kadibna waxa uu geystay dilka saddexaad ee saaxiibkiisii jeelka ay iskula soo jireen oo ahaa dilaa weyn isna.
Oo muddo 2 bilood oo keliya jeelka kaga dambeeyey isaga, xukunkiisina u soo dhammaaday oo markaa la soo daayey. Waxaana isku fahmi waayeen drugs-kii ka ganacsigii daroogada ee uu jeelka iyo bannaanka u kala rari jiray oo ay si wada jira uga shaqayn jireen saaxiibkiisana uu markan dilay. Wuxuuna ku dilay oo keliya daroogo uu ka iibiyey inuu isdaba mariyey oo uu khiyaano ku sameeyey. Wuxuuna ku abaalmariyey xabadda uu sujuudda uga dhuftay oo halkaas ayuu ku qaarijiyey isagana. Waxbaba dilku lama aha oo haddii aad laba kelmadood isku dhaaftaan xabaddu waa ay xigtaa. Xabadda Nico Chickens inay kugu dhacdaan uga fudud xataa inuu candhuuf tufay. Waxaana ka dambeeya ninkan inuu sidaasoo dhan u xumaado oo dagaalku u fududaado, qof kastana uu dilo. Noloshii faamilkiisa oo uu dagaalkooda markhaati ka ahaa. Waxaana jirtay hooyadii oo kumanaan jeer xitaa soo weerartay aabihii inay disho doonaysay, marar ay ka hinaastay iyo khaladaad yarar oo dhex maray oo ay ugu talagashay dhowr jeer inay qaarajiso, balse uu ka badbaaday. Intaas iyo xidhista jeelka oo ugu darsantay isna yaraantiisii ayaa ka dhigtay qof axmaq oo aan cidna ka cabsanayn. Dilkuna uu fudud yahay oo inuu wax qaarajiya ay u tahay wax easy ah oo ay uga fududahay il saxar kaga dhacay. Waaba maadharo caadiya. Sawirkan kuu muuqda waxaa hoosta kaga qoran inuu la galay sawirkan saaxiibkii intaanu dilin 12 saacadood ka hor, oo ay wada joogeen subaxnimadii markii ay ku heshiinayeen mukhaadaraadka inay jeelka u raraan. Waana halka saaxiibkii uu iska dabamariyey alaabtii iyo ganacsiga ay isku hogaayeen, waana sababta xabadda uu liqay sidii nacnaca. Wakhtiyo badan oo laga shakiyey oo ay ciidanku ka shakiyeen waxay geeyeen jeelka, waxaana laga qaaday waraysiyo kala duwan iyadoo lagu sameynayay dambi baadhis fara badan, balse waa uu diiday oo waa uu inkiray isagu inuu wax dila geystay. Saddexdaa qof markii uu dilay waxaa jirta dhowr jeer oo ciidanku ay u yeedheen oo jeelka la geeyey iyadoo lagu sameynayo dambi baadhis oo ay ciidanku si gaara u waraysanayaan, balse waa uu inkiray oo aad buu isaga fogeeyey arrimahaas. Waxaanu sheegay inaan wax dembiya lahayn, cid uu dilayna aanay jirin, oo sidii ilmo yar gurigooda iska joogo aanu isagu waxaan waxba ka warhaynba. Ninkan waa nin khatar ah, waana inayna wax kasta ka suurtoobaan. Wuxuuna sidoo kale geystay dilka afraad oo isla hal sano gudahood dhacaya. Markana waa maamo shan carruuro dhashay. Wuxuuna ku dilay waddada, wuxuuna ka kaxaystay gaadhigay wadatay. Waaba macquul keliya inuu gaadhiga uga baahnaayo, sababta u dilayba ay gaadhiga inuu kaxaysta ahayd. Markana waxay ahayd hargalay. Meeshana waxay streetka suuqa dhexdeeda uu gabadha ku dilay ee uu gaadhiga kagala cararay. Markan waxay ahayd suuqa dhexdeeda meesha uu ku dilay gabadha, cid kastana way arkaysay, oo meesha waxay ahayd meel street oo ay dadku marayaan. Gaadhigana wuu kala cararay, wuxuuna noqday qabashadan ama markan ciidanku ay qabteen dembiga lagu ogaaday inuu yahay dilaaga afarta qof. Waxaana lagu sameeyey waraysi badan, balse waxaa mid dafirsan oo mar walba iska difaacaya dembiyada, xataa iyadoo dadka markhaatiyada ay joogaan. Aakhirkiisa waa uu qirtay, waana la caddeeyey arrinkaasi, waana ku caddaatay inuu isagu yahay qofka dilay afarta qof ee kala duwan. Markana ma ay jirin meel u dhaqdhaqaaqaa, waxaana gundhada loo dhigay jeelkii uu ka soo baxay muddo 8 bilood ka hora. Waxaana sidoo kale jeelka la dhigay hooyadii oo la sheegay iyana inay xafladdii soo dhoweynta ku casuumtay bistoolad iyo hub oo ay ku soo dhoweysayba. Waxaana sidoo kale ku caddaatay hooyadii inay ahayd qofka hubka dabadda uga soo dhiibi jiray ee ganacsigiisuna dabadda ku socda 90% mas-uulka ka ahayd. Waxaana sidoo kale la ogaaday arrinkeedii oo caddaatay markii dambe baadhis badan lagu sameeyey walaashii, oo la ogaaday inay tahay tii shirqoolka ka dambeysay labada nin. Xataa gabadhaasoo kaliya lama dhaafin, tii uu ilmaadeerka ahaydna waa lasoo qabtay oo adeerkii dhalay, iyadana jeelkaa loo soo dhaadhiciyey. Muddo 3 casho ka yarna saddex qof oo faamilkooda isagu ka mid yahay baa jeelka lasoo dhigay, waxaana lagu shaambadeeyey murder families. Ninka waxau ka dhashay faamil asalkoodii ah reer sumcadle, balse kacaankoodii uu noqday iyo jiilalkii dambe qaar maadhiriir oo aan waxba kala reebanayn. Waxaanay dhammaantood sidaa ku galeen jeelka, waxaana laga wada dhigay maxaabiis. Isaga, hooyadii, walaashii, adeertii iyo dhammaan qaar kale oo xataa kasii horreeyeyna waxay noqdeen camiirayaasha jeelka, waxaana laga wada dhigay maxaabiis. Markii tixraac lagu sameeyeyna waxaa la waday dhammaantii faamilkiisu mid jeel soo galay iyo mid ka soo baxay inay ku calaamadaysan yihiin fiilka maxaabiistii dembiga jeelkana ay dhammaantood ku wada qoran yihiin. Ninka wuxuu geystay oo intaa dheer dembiyo badan oo kale oo kusoo baxay markii la baadhay, dhac fara badan oo geystay, drugs fara badan oo lagu ogaaday inuu isagu gudbin jiray.
Iyo kumanaan kun oo dembi oo kale oo isaga ku soo baxay markii dambe. Balse waxaa intaaba ka weynaaday in dil toogashaa lagu xukumay. Qof dilku xukumana dembiyadiisii hore macna samayn maayaan, waxaana la sugayaa xilliga la dilayo oo keliya. Haddana waxuu ku noqday noloshiisii xabsiga, wuxuuna ku noqday kibirkii iyo maxaabiistii uu madax kaga taagnaan jiray. Ninkana waxaa loo diiwaangeliyey mid ka mid a dadkii ugu xumaa ama ugu dilka badnaa ee jeelka lagu soo xidhay abid. Nico wuxuu ahaa mid ay u fududahay inuu wax dilo ama uu dhib geystaa. Waxaa dhici jirta cadayga loo keenay marmarka qaar inuu hub ka samaysto uu dadka la dhaco. Marmarka qaar ciidanka inuu argagax geliyo oo gidaarka madaxa la dhaco oo loo maliyo inuu isdilayo. Wuxuu ahaa qof noloshu gebigeeduba ay cidhiidhi ku tahay oo aan dan ka lahayn. Inuu dad laayo oo dhiig galaana ay u tahay wax fudud. Waxaana loo aqoonsaday dilaagii ugu xumaaya abid soo mara jeel. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka, si aan kugu soo gelino muuqaalo lamida muuqaalka, like garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, lana sii share garee asxaabtaada si ay u arkaan muuqaalka. Aad baad u mahadsan tahay.